Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isugu yeernay gudoomiye xaafadeedyadii degmada Jalalaqsi ee ka koobnaa sideedda xaafadood. Waxaan ugu yeernay waxay ka mid tahay in, maxaan ku yidhaahdaa, waddanka maanta adduunyada wax ka jiro, ummadoo dhan ay og tahay inay ka jiraan cudurro dhibaato badan. Cudurradaas Ilaahay naga koriyo, Ilaah baan ka magan galaynaa. Waxaan ugu yeernay guddoomiye xaafadeed waxay ka mid tahay in laga shaqeeyo nadaafadda degmada, iyo inkastoo la galay xilliyo roobeed oo roobkii uu bilowday, degmadu waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo nadaafad darrada, meelaha biyaha ay degaan ee wasaqda fadhiisato iyo meelaha qashinka uu ku jiro. Qashinkaasi in, maxaan ku rahdaa, meelahaasi laga hagaajiyo, meelaha biyaha degaana wasaqda ay iskugu hortara, maxaan ku rahdaa, ciid lagu shubo, in, maxaan ku rahdaa, xaafadaha gudahoodana, maxaan ku rahdaa, la hagaajiyo nadaafadooda, si, maxaan ku idhaahdaa, cudurradaasi ummadda ugu nabad gasho. Ilaah baan ka magan galaynaa, Qur-aankeennana waan ka akhrisanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayagana waxaan faraynaa inay, maxaan ku rahdaa, shaqadaasi u istaagaan. Annaguna insha Allah waan ku kontarooli doonaa, waana daba joogi doonaa hadduu Allah raalli ka noqdo.
Haya Musa, adiga kugu jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، Allah mahad iskale. Maanta waxaan joognaa xafladaan qabnaa, xaflad ama invitation, qofba si u yaqaano. Xafladdaasoo qusayso degmada Jalalaqsi. Waa degmo qaraami ah, alxamdulilah. Haddana nadaafadda, cudur baa yimid, cudur la yidhaha faris oo adduunka oo dhan fara kulul ku hayo. Inuu cudurkaas Alla gacan Ilaahay korkiisna mariyo, Ilaahay una dhaafiyo. Haddiis Ilaahay dadaal badan aan sameyno, haddii aan nahay maamulkii degmada Jalalaqsi, dhinaca nadaafadda labada gacan aan ku qabsanno. Sideeddii waxaa noola jiro guddoomiyaashii sideedda xaafadood. Haddii ilaahay yidhaha inaan ololo guud qaadno oo dhinacaas nadaafadda qaabilsan, taas oo barkigeeda ama difaaceeda aan ka galayno cudurrada socdo, inuu Ilaahay dhinacna mariyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaas baa maanta isugu nimid inaan arrintaas waxaan iskaga sheegno, waana ku guulaysanay. Haddana dhaqaaqa koowaadaan qaadi doonnaa oo sideeddii xaafadoodaan dul tegi doonnaa oo gacantayna iyo shaqadayna iyo nadaafadayna la soo bixi doonaa si aan ula dagaalno cudurkaas. Ilaahayna intiis haayo dhinac Allah ka mariyo. Cudurka cudur xun waaye, wax fiican ma aha, dhibab badanoo ummadda u geystooyaa. Ilaahay ha dhaafiyo ummadda, Allah ha dhaafiyo cudurkaas. Wabillahi towfiiq.